Ninkaas sidaa ugu qabsaday ayay idinku daysay. Wax laan la yidhahdaana ma jirto. Weli waa laaminaysaa, weli laan baa wadaanaan jirin. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay doorasho horta iyo Kenyaati ha u carartaa iyo Tansaaniyaanaad ka wareegtaa, horta wataa wax idin yaallaa ma jiro. Ee laba xaalo kala doorta. Nin walba beel baad ka dhashay, beertaada beeshaada qoryaha u dhiib oo dagaalama. Dee ha laydin haystee iska fadhiya oo mujrimka ahayn marbaa idin soo fadhiiso ha yidhaahdo maxaan ku idhaahdaaye 300 oo ciidan oo cir haysta baanu haynaaye, maxaan ku idhaahday marka naloo baahdaanu keenaynaa. Waxaa idinku shubate oo iska dhegaysta. Ila dad cawaan oo qaawan baa tiina, dad cawaana oo qaawan ayaa tiina. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay habar jecladiiyo hadhadlaysa oo nin yidhi afhayeenka baan ahay maleeshiyaadka, haddana qaran buu ka sheekaynaya, maleeshiyaadna wuu sheeganaya. Baladeegay maleeshiyaad iyo qaran ma iskalaan. Horta reerku markuu baaba'ayo xitaa af soomaaligiisaad ka garataa, yaa af soomaaligiis yaad ka garataa. Markaan imika cid ka cabanayo, ciddan ka cabanayaan la hadlaya, nimankaas way cabanaya. Wuxuu ku leeyahay dad degaankeenna dadka ugu degaankeenna degaanada ugu liita, dadkeenna dadka ugu liita. Waad og tahaybe, maxaa kaa reebay dadka? Miyaanay su'aal ahayn aad isweydiiso? Marka b qarankanaad sheegaysaa Caynaba 44-ka nin u foodeen ee b loo saxeexay inay b noqoto, kin aad qaramaynaysaa uu diiday, qarankaad sheegaysaa waa kii? Malii sheega qarankaad sheegaysaan dee aad doondoonaysaan. Isweydiiyo waxaagu xaggay ku maqan yihiin? Ma Laascaanood bay ku maqan yihiin kowdhe, mise Buuhoodle, mise Hargeysa wax kaaga maqan yihiin? Oo su'aal. Iskuulkaagii Germany Jigjiga yar baa lagu dhiganayaa. Iminka miisaaniyadda la soo saaray laguma soo darin Sool iyo Sanaag. Dee Sanaag, Sool iyo Sanaag nimanka Dhulbaanta iska tagee, Habar Jecli iyo Habar Yoonis waxba looguma soo darin. Aan hadalka baalkeed yaa dhigne, Habar Yoonis iyo Habar Jecli degaankoodii waxba laguma soo darin. Run baan dee idiin sheegaya. Ya waa la wada degaan, waan sognahay. Degaan Habar Jecle iyo Habar Yoonis leedahay wax loogu soo daray ma jiro. Marka Burco laga bilaabo ilaa iyo degmo kastay degaan, wax allaale wax loogu soo daray ma jiro. Marka xaqaagii meesha ku maqanya soo garan maysid. Intaad weli Dhulbahante ku wareegaalaysanaysaan, bal Habar Jeclay xaqaagii xaguu ku maqan yahay? Oo nimankaasi maamul bay leeyihin, waa dowlade oo bajetkoodii dowladda Soomaaliyeed bay ka soo qaateenoo waa kuwan horumarkoodii iyo dhaqaalahoodii waxaad kala socdaan. Ma waxaad garan weyda ku dayo oo aadna maamul samayso? Ila qaran ma jire. Intaad dul tuban tahay Habar Yoonis iyo Dhulbaante, intaad halkan ka nalcnalcleedihiin ee meydkiinna iyo xaabadiinna in laydin shido aa u tuban tihiin iyo qarankaad ka sheekaynaysaa meey miyaanay ahayn? Indhalii dhalgiilii miyaan ahayn? Dam miyaadan ahayn? Miyaadan hagabsanayn? Wax kaa horeeya iyo wax kaa dambeeya wax dhinacyada jiraan midna arkayn. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii ugu sarreeyey Etoobiya ayaa hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya way ku daysay, way ku daysay buu yidhi. Etoobiya way ku daysay, waa burburaysaa buu yidhi. Been idiin sheegi maayo. Nimankii Fano na waxay u hanjabeen Ethiopian Airline inay uura kaga dhigayaan. Waxay u hanjabeen diyaaradaha Ethiopia, Ethiopian Airlines. Wuxuu doonaya inuu sheer ku soo qaato, waaba la gubayaaba. Wuxuu koranku doonaya inuu sheer ku soo qaato oo Saylac iyo Lughaye ku iibiyo, waaba uuro. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa oo kale, nimayow islaamka ah, meeshan waxaynu aragnaa in meeshan Soomaali iyo Amxaaro la doonayaa in laysku milo oo la dabate la kala garan waayo. Afkeenniina la bartay, afkeenniina waa la bartay. Maxaase inoo yaalla ummad yahay? Bal waxa inoo yaalla ii sheeg.
Marka dhulkaagii iyo degaankaagii iyo dadnimadaadii uu doonaya Amxaar aa garanaysaan, bal qoodhiin iyo xeradiin meesha Amxaarku uu ku hayo ii sheega horumar. Markaad horta markaad kabaad tolanaysa, ninkaad kabaad ka tolanaysa kabihiisa horta eeg. Bal horta Etoobiyaan kabahooda eega, injirta iyo qarmuunka iyo bullaacadda ka soo urursan maydaan arag horta dadkan aad dadka moodaysaan bini'aadmiga inaanay jirinba. Horta miyaad aragteen? Miyaad aragteen sarajoog intu saa surwaalka isaga bixiyo bullaacada saa ugu sii jeesto buu dho dho intu xaarka siiyo had xiranaya, iska masixi maayo, iska maydhi maayo. Dadka horta noocaasa ayaad leedihiin wax horumar iyo dhaqaale iyo waxbay hayaan ee dowrsanayaad aragtaan ku yeedhinaya aan shaqo kaleba aqoon, sida loo baryootamo unbay ku yihiin professional. Ma taasaynu ka baranaynaa waaye? Ila wax kale ma hayaane. Ma Etoobiya ma dawarsi baynu ka barannaa? Kenyaati dawarsanaya maad aragt? Suudani dawarsanaya maad aragt? Sawaaxili dawarsanaya maad aragt? War ummadda Ilaahay oo dhan mar ma waxaynu doonaynaa inaynu ka baranno dawarsiga ayay ku yihiin professionale? Mataasaynu professional ka waxay yaqaaniin carruur yarar intay xadaan indhaha ka ridaan si aan uga cararin oo ku dawarsadaan. Mataasaynu ka baranayna intaan carruurteenna indhaha ka ridno yaynu ku dawarsanaa? Etoobiya taasay haysaa, wax kala ay haysaa wallaahi ma jirto. Nin tegay unbaa tegey, nin garanaya unbaa garanaya. Anigu Etoobiya sidaan u aqaano nin u yaqaanaa kuma jiro, kuwa ku dhashay baanu garanay. Waayo anigu waxaan ka istidhagareeyey oo aan bartay sida ay u dhaqmaan. Miyaad aragtay wax kasta reer haysta, wax kasta, wax kasta reer haysta oo qasri ku jira oo aan koobiye ah, waxay cunayaan canjeelad baashan ay canjeelada ay dubtaan oo bahal basbaasa intay dabada u qabteen iyo biyo cad bay isku cabbayaan. Malaayiin malaayiinna u haystaa. Ka xigaa milixda isuma doontaan, milixda naftu hadday ka baxayso guriga xiga garaaci maayo. Innaguna maxaynu naqaanaa maanta? Haddii aanan carruurta iyo reerka waxba ahayn, deriskan ku garaacaya, gow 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 gow, salaamu calaykum. War carruurtii waa shuf weeye, wax alaale waxayuu soo miisaya. Haddaba dadka caynkaasa iyo dadka caynkaasi ma isu geli karaan? Waa su'aal. Mise dawarsigaynu doonaynaa inaynu baranno Soomaaliya? Carabta muslimkaabay naga yaabtay. Atase isu caawisaan, dad jiraatiin, dad jirayaatiin, waa jiri doontaan, waa sii jiri doontaan. Yaa bal ka war, dad jiri doona oo jirayaatiin, saa isu caawisaan. Adduunku wax isu caawiyaa lama jiro. Beri horeynu baabi'i lahayn, 50 sannadood baa laynaga shaqaynaya oo baabi'i weyn. Waayo waynu isu joogsanaa. Markuu ninka qofka Soomaaliya arko wuu naxayaa, wuu istaagayaa. Qofkii markii wuxuu ku dhaamo ayuu sheegaya, been idin sheegi maayo. Dee waaniga kuleh ninka samayn lahaa waa kii. Markii aan imanayay waddankan yaa diyaaraddu waxay igaga tagtay Talyaaniga, Rooma igaga tagtay. Nin Canfaraya oo dee afka Soomaaliga garanaya oo gobolkan kusii socday ee kusoo socday la yidhaahdo British Columbia ayaa i helay anigoo Roome wareegaalaysanaya oo landigii la wareegaya. Immigrationkuu geeyey, nimankii immigrationku la hadlay. Diyaaradaydi markaa bere hore kacda oo Alitalia ahayd. Marka American Airline baa laysoo saaro, Chicago meesha la yidhaahdo yaan ka soo degay. Markaan ka soo degay anna Toronto laygu sugayo. Diyaaraddii markay timi Alitalia layga sugayey ee kuwan walaalanahay ay sugayeen waa lay waayey. Waar wuu iibiyey baa layi sharcigiisiyo wixiisiya naga maraya meesha. Etoobiya ninkan kama soo bixin, way iska tageen. 12-kii habeenniman Chicago ka imaan Toronto ka soo degay. Ninkiina wuxuu siiyey lacag Canfariga ahaa, lacag kuwaa dhara ayuu siiyey. Nambaradiina wad haysataaye, halkaa bayfoonka tagoo lacagtan kuwaa dharadoo garaac. Inan Soomaaliya ayaan u tegey oo ka shaqeeya meesha security yaan la hadlay. Anigo nin cidina ugu imaan weyday caynkan iyo caynkanaana. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya.
Intuu u tegay kiisii u madaxda ahaa ayuu nin Soomaaliya oon isku dadnahay oo aan cidna garanayn, halkana cid ugu iman weyday, yaan kaxaynayaa, fasax baan ka qaadanaya. Hadda cuntadiisii markaasuu shaqada bilaabaya, cuntadiisii iyo wixiisii uu sita, shaqadiisii buu iga baxa, shandadii iyo wixii buu ii soo ururiyey, gaadhigiisiibuu ku gura, gurigiisii buu geey. Waa markii ugu horreysay ee raashin tallaagad laga soo bixiyo iigu horreysay. Diyaaraddana waxba kumaan soo cunin oo doofaar iyo inay wax siiyaan waa baqanayn. Waxa dhacay dabadeeto, bal hadda ninkaa wanaaga, bal ninkaa hadda eega, soomaalinimadaan idiin sheegayaa in waxaan ku waayey soomaalinimo inaanan Habar Jeclo iyo qurun ku soo helayn baan saaka idiin caddaynaya. Waxa dhacay ninkii Ilaahay hadduu maqlayana if iyo aakhiraba in Ilaahay liibaaniyo, aakhirana jannada firdowsa geeyaan ugu ducaynaya ninkaa. Dib maalintii baana igu dambaysay iguna horreysay. Nin wadaada oo wanaagsan buu ahaa. Hadda eeg, ninkii waa samar kulayl, waa May. Wuxuu sameeyey markuu gurigiisii keenay, shandadii ii dhigay, wuxuu ii dhigay, ayuu wuxuu galay suuliguu galay, qasabada biyaha ayuu furay. Markaa inagu waa miduune, xaggan waa kulayl iyo qabow. Wuxuu is yidhi midna waa qasabadaha la fura, midna waa kulayl, midna waa qabow. Wuxuu is yidhi haddaad ninkaa ku fasaxdo, baashaa kulul buu isku furi doonaa, ninkaa madow oo caddaana kuu iman doona. Intuu isugu kay miisaamay, bal hadda dhegaysta hoy, oo sidaa gacanta ugu dhigo, saa ugu dhigo, markaasuu tuwaalkii intuu halkaa i dhigay buu shaamboogina kaase hana xidhin hana furin, sidaa ku galo, sidaa uga soo baxa. Bal ilmaad eega, way aragnimo inaan idiin sheegaya. Sidii baan u gala, waa maydhayo, sidii baan uga soo baxa. Isagaa xidhay markaa qasadadii. Intii aan maydhanayey ayuu ila raashin digsi ku jiro halkana intuu soo fujiyey ayuu microwave ii geliyey, ii kululeeyey. Waxaan soo baxay miiska sharaab iyo hilib iyo bariis qiiqayoo yaalla. Waxaan is idhi guri jinaad soo gashay haddaba, oo ninkiiba airport kaa soo qaaday. Nin maba ahayn qof caadiye, waa jin malaa, waa dabaqa 25aad. Markaasaan iska tuuri gaari. Waa markii igu horreysay raashin tallaagad laga soo bixiyo aan cuno. Markaa waan qalbi taktaqa, saasaa ninkii u eega. Wuxuu arkay ninkaygan yoolsan dee. Su'aal baan markaa weydiiyey, mahudheel baa kugu xiga baan ku wuri. Baladeeg wuu qosl, may maya, waaba istuuri gaari. Markuu arkay inaan sasanahay ayuu yidhi, niyow meeshan waa qur baa la yidhaahdaayo, iskaa bulaan ahayo, axadaha ayaan karsadaayo, digsigaasaan buuxsadaayo, marba markaan shaqo tegayaan in yar goosta. Markaa Burco ayaa nin aan la beri, inan baa la baray, inan bay hayde, Ilaahay caafimaadka u daaye, aan adeer u ahay baa geel iyo adhi iyo bay qasha, way isugu yeedha. Waa Burco downtownkeeda. Dabadeed markaanu dheregnay ayaa nin qurbaawiyaa yidhi, dee baafafkii oo buuxa intuu arkay, alla yaa tallaagada na siiya, tallaagadihii baan garan waayey. Ereygii baan markaa xasuustay, ninkii tallaagadaha maalintaa raadinayay ila wuxuu soo maray baan idhi halkan waxba yaanan hadal idinku daalin. Waa maalintii ugu horreysay ninka shaqadiisii iiga baxay ee aanay garanayn, ee cid aan ahayn garanayn, ee Soomaali uun ii gartay, ee i kaxeeyey, ee gurigiisa i geeyey, ee biyihiisa uu kay miisaamay. Markaasaan ka carara nimankan ilma bilisow, waryaa ilma biliso, ilma abugadhow. Markaasaad doonaysaa inaad igu dirtaan, dee inaadan meel kalaa ka hadashay, afka kamaydaan hadline, meel kalaa sanqadhaysa. Waanan idiin sheegay ilma biliso aan ugu imid tuuladan yar ee iga baxsaday, ee ninka Hawiyey intuu kaxeeyey lacagaha iigu soo guray infaloobka. Ama idin sheega haddaba, waxaad Soomaali ku weyday iga walaadan ku soo helayn abugadhe aadan ka soo helayn. Haddaad leedihiin professionalka loo dawarsadaanu baranaynaana, Isaaqo sida loo dawarsado ayaanu Itoobiya ka baranaynaa.
Ma yeelayno annagu, Ilaahay nama badintaa. Ee wixii awalba nagu dhuumanayo raaca dee, awalba waa nagu dhuumanayseene, maydaan aan ahayn annage dee ilmaada reyaal raaca ayaa ordo raaca. Se Soomaali baan ka cararayaa oo ninka caynkaas ee dawarsanaya ayaan horumar ka doonaya, anigu ma garanayo de, mina aha annaga. Waayahay, Habar Jeclaa soo hadhay. Habar Jecloy, waxaan idiin sheegayaa saaka, danta aad leedahay ama waxaad cid ku leedahay waayo? Waa su-aal, bal isweydii. Yay wax kaaga maqan yihiin? Ma Hargeysay wax kaaga maqan yihiin oo xaqaaga iyo canshuurtaadii guranaysa, adigana xaaba kaa dhigaysa, mise Laascaanood bay wax kaaga maqan yihiin? Bal ii sheeg. Miyaanay ahayn indhalii dhegalii agaraada? Miyaanay ahayn? Xagaad ku socotaa?